Martida sharafta leh ee MP-ga hogaaminayo iyo odayaasha la socdaan, dhallinyarada, dhammaan culimaa'udiinka, dhammaan waa idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Shafatacan. Waxaan deganahay Jallish. Meeshaas aan taaganuna waxaa la yidhahdaa Jallish. Waxaan MP-ga aan ugu mahadcelinaynaa Jallish oon baan ooga kici jirnay mar kastaba. Sana dhacdo, jiilaal kasta ama xagaa walba waan ka kici jirnay. Kabtaasi waxaan iska jirnay jeere iyo badayaha. Maanta Ilaahay baa mahad leh. Maamada waxay noo keentay ceel aan weligay 67 jira weli maan arkin ceelkan oo kale. Weli wixii baldoosaa la qoday dhahay, weli ceelkan oo kale ima soo marin ee maanta gacanta lagu hayo oo haddaan weli la bogin, raxmadnaan weli noo aan u helin oon weli noo biyoobin. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa annagoo nabad oo caafimaad qabno ceelka inuu Ilaahay raxmad noogu keeno oo Ilaahay noo biyeeyo. Maamadana 14-kii boqol ayaan oogu mahadcelinaynaa, rag iyo haweenba wixii ku nool degmadan Jallish, dhammaan rag iyo haweenba. Maxaa weligaan ma aanan arkin wax ceel nidaamkan oo kale noo qodo ama noo qalqaliyo. Kii hore oo noola keenay yaaba nagala gatay batroolkiisa iyo nidaamkiisa oo dhan nagala gatay oo had qabye eh oo dawladdaa qode naldhahay. Waxaa qode wota, hadda waa qabya, wuxuu ku yaallaa Jallish, ninkii doon uu arki karaa. Maantana ceelkana nooga dambeeyey, alxamdu alshukri waaye. Marka sidaasaan ku
Horta waa mahadsantihiin dadkiinna kor ka imaada. Waxaan ku hadlaynaa oo male waa iska marganaynba faraxdiin keli. Xushmaa Cabdi Nuur maanta waxay noo gashay adduunkan ma soo marin, waan dhihi kara adduunkan maan soo marin. Waa ku mahadsanta 100%. Ceel saane Samawada loo qoday lama arkin. Ceel sidani Masalaani wax loo qoday ma jiro. Reer Samawada loo dhanba. Asante sana, asante sana. Waan galaan galan rabba hadda waan galaan galana. Waa xaqiiqa, ogaada, faraxdiin keli. Waa mahadsanta 100%, waa mahadsanta. Intaasaan ku soo koobay.
Asalaamu calaykum. Waxaan u mahadcelinayaa kuwa Xushma, odayaasha waaseyda, dhallintaan u mahadcelinayaa. Mahadda waxaa iskale Allaha iskale, laakiin kuwa Xushma mahadda aan u celinaynaa oo ay maanta meeshan dhibaatadii aan ku jirnay naga soo saartay. Ilmaha naga jeera cunaysay, duqaydayna jeera cunaysay. Waxaa dhici kartaa adna kaba qabaysan inaan waag loo beriyo oo biyo la'aan kale aan u dhammaanno. Wallaahi maanta meeshan ay soo gashay mahad weyn aan uga celinaynaa. Weliba waxaana soo marin dad maanta waxaan nahay adduun iyo aakhare kala joogo. Mahaddaasayto waxaan u celinaynaa kuwa Xushma.
Waraxmatullahi barakaatu. Ana magacii Axmed Xasan Cabaas aa lidhahaa, Jalishaan deganna. Marka waad ku mahadsantihiin martida na soo booqatay. Intaa ka bacdi, waxaa hadda noola qabanhaya kulley ma noo dhammaanin mashruucan, hadda baa noola bilaabo. Inuu noo dhammaadana Ilaah baan ka rajaynayn. Marka waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaamantiin. Xushma iyo intii la socoto oo marti ay wadato waa ku mahadsan tahay. Meeshan waxaa la yidhahdaa Gubada Jallish sana Santa ayaa Jallish Santa waxaa la yidhahdaa. Way ku mahadsan tahay maamada. Ma soo marin weli waxaan oo kale annaga. Ceel la qoday maan arkin. Kii la qoday aragna waa kan aan ku amano, aan maalin kasta aan ka axayno. Maamad 14-ka boqol qanaac ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Intii aad Xushmad la socoto waa martee.
Aad iyo aadaad noo wanaajisay, saad noo wanaajisay Allaha kuugu dhameeyo adigana, annukani ise Allaha naga siiyo. Haa, aad iyo aad aad noo samaysay. Haa, aad iyo aad aad noo samaysay. Haye, ku daray.
Waa saas, intaas way wax kaloo qabno ma jiro. Waa mahadsanta 100%. Samawada looma qodo wartiga adi noo qodo warti maanta yalka shareeri lagu qoday, samawada looma qodo. Waa ku mahadsanta, aadaad oogu mahadsanta. Annagana mahad baan kuugu hay. Adigana waxaan rabnaa inaad noo soo dadaasho.
Dadaal waxaad dadaali karto.
noo soo dadaasho. Waad mahadsan tahay, laakiin wixii maanta noo samaysay waxaan ku mahadsantahay.
Waana wanaajiso, si fiican noo yeeshay. Allaha ku wanaajiyo, Allaha ku darajeeyo. Xushmaa noo gashay, ceel waa noo qoday, waa nala arka egan samamada waa idin arkayo u arkayahay, laakiin waxaa kaa codsanay fayartumadaas meeshaas noo taagan oo ilmahayna noogu wax baranayeen noo soo hagaajiyo, noo soo wanaajiyo.
Macallin wanaagsan inaad noo keento oo isbitaalkane maalin walba waa la jirana.
Waan rafaadnay. Maalin kasta habaryarey waa la jirani. Daawadina way
Ilma keenataan anugu ayna taagan tahay.
Daawadina way ku jirtaa.
noo hagaago noo quruxsanaado anugu ayna taagan tahay. Taas intaan ilmahaan reebano cashir diina inoogu jiraan, cashirka cilmiga diinkana waa rabna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceelkanayto gadaashayda ku arkaysaan oo shaqada ka socoto waa ceel National Government of Kenya ee qodayso. Waa ceel aan u lobby gareeye. Waa ceel maaragtaa aniga waxaan ka ahay guddiga biyaha, waxaan ka ahay vice chair guddiga biyaha waddanka Kenya, vice chair baan ka ahay. Marka maadaamaan vice chair ka ahay, waxaan isku qasbay oon u dadaalay inaan biyaha ka shaqeeyo 5ta sannadood oon xilka ii dhiibteen reer Ijara. Marka ceelkanayto wuxuu ka mid yahay 15 ceelo hore la qoday. Kan waa kii kanaa kii 15aad ah inta ceeloo la qoday. Kanaana u weyn ceelashoo dhan, kanaa u weyn. Ceelkan asaga ah waxaan ugu talagalnay inaan beero ku samaysano hadduu Ilaahay noo ogolaado. Injimihii beeraha biyaha ka qaadeen ceelka hadda in la hadlayo gurigayga ay dhex yaalaan, hadda in la hadlayo gurigayga ay dhex yaalaan. Marka waxaan ka baryayaa Ilaahay horta inuu noo dhammeeyo ceelka, sanadda noo da'do aan helno. Marka ka bacdi aan isku soo noqonno sidaan beertii u beeran lahayn. Marka reer Jarish waxaa idinka baryayaa ceelkanayto in la ilaashado oo ceelkan soo qof walba neefkiisa lo'da sidii u dhaqaalaysan uma dhaqaalaysto. Ceelkan inaad dhaqaalaysataan waxaan rabnaa ka awow ka awow inuu ceelkan jiro, inay faa'iidada iyo nimcada laga gaaro oo Jalish laga soo doonto, shaqo laga soo doonto, shaqo abuur ay meesha ka noqoto, oo Jalish laga soo doonto ay noqoto bread basket bay English dhahaan, bread basket of bread basketkii gobolka Waqooyi Bari meesha noqoto. Cuntada meesha laga qaado inay Mandheera laga cunaan rabnaa, cuntada meesha laga qaado inay Dubai la geeyaan rabnaa. Marka taasna karti iyo raganimadii reer Jalish bay ku xiran tahay, kartidii iyo raganimadii reer Jalish bay ku xiran tahay inay ay shaqadanayto aa milki gacanta ku qabsataan, inaa beeraha marada dhexda ku xirataan oo beerihiina qabsataan. Markaa reer Jalish mayla ogoshiin? Mayla ogoshiin? Mayla qaadeen? Diyaar ma tihiin inaa beeraha beerataan? Inuu Ilaahay noo nimceeyo, gurigeenna dahab nooga dhigo, dahab gurigeenna nooga dhigo. Marka intaas aynu ku dhaafayaa. See tihiin? Fiicantihiin? Ilaahay mahadiis. Cidaa see lahaa? Haye, tolka iyo qaraabadana. Horta waxaan rabaa inaan fursaddan qaato idinku mahadceliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelin rabaa. Mahaddaas ka bacdi Ilaahayna waan ku mahadcelin rabaa. Idinkana aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan idinku mahadcelinayaa waxyaalo badan oo ii qabateen baan idinku mahadcelinayaa. Dhaweyska hadda isoo dhaweysana idinku mahadcelinayaa. Waxaan idinku mahadcelinayaa maanta saaka aroorti baa halkan imaateen salaadii hore. Intaas waa i sugayseen, anigana meelaa i qabsadeen. Marka taasna waad ku mahadsantihiin inta ay sugayseen. Marka aniga booqasho iyo salaam baa idinku imaaday, inaan idin soo salaamo gabdhihii walaalahay oo halkan degnaayeen, gubadan degnaayeen, inaan idin imaado.
Ceelkii waa noola qoday, ceel qiimale waa noola qoday, laakiin waxoogaa gebiyaha ficnaa inay waxoogaa yarshiibiyaan, wax kale oo ceeb kale sheeqo ma hela, gebiyaha ficnaa lagu soo markii la qoday. Midda ii labayso, waddadii aan labada deegaan isu maraayeen ceelkaa laga qoday, ishiyaa martee, waa xirantay. Egan gaarida aad tahay maari rafaad iyo dhib iyo waxaan rabnay wadda inay soo baxdo, uguna wadda inuu noola dheereeyo. Dhowr ruuxa geesi naga dishay, ninkan geesaa naga dishay, ninkan geesaa naga dishay, tunaa lagu soo qaaday wax gaari oo gelan. Maamada kale iyaduna xaq ku jirto, geesaa naga dishay. Jid oo na soo lagu soo qaaday male, maraa lagu soo ridi, maraa lagu soo wadi. Jid waan rabaya macnaha intii xoolo foofkood inuu noo bixiyo.
Waxyaalo badan ha jiraan. Taas markaan ka gudbo, fadhi aa wax walba ku dhammaana. Intan horta intii ninkan sheegay, jidkaas iyo iskuulkaas Iyo maxaa noo saddexeeyey? Qodobka saddexaad muxuu ahay? Iskuulka iyo jidka iyo ceelkan u ahay. Intaasaa noo qoran horta. Ceelku waa dhex taagan tahay, hadduu dhiman yahay iyo hadduu dhan yahoba xaggiga dhiga saga. Jidka labadan buule keli kama rabna, waxaan rabnaa meel waxoogaa gaari intuu noo dhawaado, ruuxi naga xanuunsan ama gesi disho ama oorba dilo ama odaxba durto, meel gaari intuu tago la dhihi karo, war soo luudiyaba ama soo qaada geeda usoo bistay.
Ileen wadankii aad u martay, nin walba inaa ku arko ood aragto waa fiicnay. Waqtigaa naga gaabtay. Sheeka meel fadhi waxay ahaan leedba, waqtigaa naga gaabtay. Muhiimadna waxaa inaad na soo booqato, ceelkana aad fiirso. Ceelka waad arkaa, waa kan horta waad arkaysaa, indhahaad ku arkaysaa, indhahaa aad ku arkaysaa, aa macallin ku ah intana way arkaysaa. Midda labaad, iskuulle aa jiraan, kan in la raabagaara waa rabnaa, waa qodob labaad. Midda saddexaad, iskuul kale waxaa la rabaa inay iyadana noola sameeyo, uu nagu dheeraado, maaragtahay, kadkaatigan iskuul laga sameeyo, kadkaatigan iskuul laga sameeyo. Qodobkii saddexaad. Qodobkii afraad, wadda ma la hayo, waddadii waatan tii waa la xiray tii.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahad celiyo. Mahadda Ilaahay markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan ininka 114 Qur-aanka cadadkiisa mahad idinku celiyo, idin salaamo. Waa idinku soo raagnay, raagistaas ka raalli ahaada, umaana qasdin. Salaadii waaga markuu baryaan soo bixi rabnay unbaa nala dhahay ma dhaqaaqi kartaan. Intaas ininka dahnay iyo Xuluuqoo shaqo badan jirta, iyadana waa idinka dahnay, ka raalli ahaada. Intaas waaga markuu baryay ilaa xilligan baa taagneedeen. Waxaan idinku sharfaynaa oo idinka mahad celinaynaa dhaweyska wanaagsan oo fiican oo na soo dhaweyseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Aniga saa sheegteen saddex qodob, laba qodobee horta mid ee ahayd waxaa aniga idinka ku heshiinay inaan ka qabto gubadda. Midda ugu horeysa waxay ahayd ceelka biyaha, midda labaadna iskuulka ahayd. Labadaba diyaar, ceelka waaba la dhameeyey, iskuulkana waxa weeyaan bisha 10aad baa qorshaheeda waa lagu jiraa. Bisha 10aad hadduu Ilaahay yiraahdo inaad bilowdaan baa loo baahan yahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Ceelkan saan kuma dayn rabi, waxaan rabaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo biyo badan noo geliyo, uu hagaago, inaan halkan beere ka hagaajinaan rabnaa. Beera inaan ka hagaajinaan rabnaa. Beerahaasayto waxaan rabnaa dadka halkan degan waan isla ogsoonahay, waa dad xoolo dhaqato ah. Marka beera waase samaysateen wax yar wax yar, laakiin waxaan rabnaa tu habaysan in la hagaajiyo oo nin engineer keeno. Generatordii biyaha lagu waraabin lahaa beeraha hadda gurigeygay taallaa, hadda in la hadlayo gurigeygay taallaa. Waxaan uun sugaynaa roobka inuu galo, markaas taragta la keeno, waxaan laga bixiyo meesha oo aan beero ka samaysano hadduu Ilaah yiraahdo. Taa waa talada ceel kaleeto ay ku jirto. Marka musquluu ku daray. Mzee Nuuro wuxuu ku daray musquluu ku daray. Musqulahaasna taladeeda waan eegeynaa. Hadda waxaan isla soconnaa, wiil baa isla soconnaa oo gaariga noogu dhex jiro. Wuxuu yiraahday, anakaa moodayna inay constituencykeena weyn yahay, dhibaatadeena badan tahay, laakiin tulla gaariba maho, Ijaara maba dhammaanaysoba. Asaga wuxuu ka imaaday Dhadhaab iyo Lagdheera, ogow, tulla dhammaanayba ma aha. Waxaa yidhi, maxaan tagnayba Ijaaraan ka soo baxnay, Sangailu iyo Xuluqo oo soo marnay, haddana Kabasaalo imaanay. Intaas keliyaaba aragtay, maxaa aragtay? Constituencyka kow mina arkin. Marka horta baahida constituencykan aad buu u badan yahay, waa inaan isla ogaanaa, qof walba uu ogaadaa baahida way badan tahay, tolka wuu badan yahay, dhibaatada way badan tahay. Marka wixii yar waa in la isgaarsiiya, walaalka waa inuu wixii yar uu haysto ay isla wadaagaan. Wadaagaasunba hadda ku dhex jirnaa, laakiin waxayna ka ballan qaadnay kalaasyadii iyo ceelkii, oo ceelkii weliba laydinku daray, beero laydinku darayo baan ayni siinay. Musqusha iyo wixii kale, jid iyo waxaasayto, ayadana waan raadin, ayadana waa contract cusubano hadda gelayno. Kuwii hore waan dhammaynay, waa heshiis kale.